Kulankani oo ahaa mid lagu sabootinayo guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis, Master Ducaale Nuur Sancaale, ayaa ka qabsoontay gudaha magaaladaasi. Kulankani oo iskugu jiray casho sharaf iyo kulan ciyaareed lagu ambabixinayey guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Minneapolis, waxaana ka qayb galay dhalinyarada, fanaaniinta, ganacsatada iyo ciyaartooyada kala duwan ee reer Somaliland ee ku nool magaalada Minneapolis, kuwaasi oo Alle uga baryey in si khayr qabta uu ku gaadhsiiyo dalkiisii hooyo ee Somaliland.
Maanta waxaan fadhinaa sagootinta guddoomiyaha Ducaale oo dhammaanteen halkaan wada nimanay. Marka xigta waxaan xusuusinayaa, waxaan ka bilaabaynaa dhankayga midig baan ka bilaabayaa, walaalkeen Saleebaan, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan iskugu nimid in aan sagootino walaalkeen Gudoomiye Ducaale. Gudoomiye Ducaale waxaan leenahay safar salaama, Ilaahay ku nabadqabgeeyo, ana kusoo nabadqab celiyo.
Anigoo magacaygu yahay Yaala Galbeedi ama maayarkii hore af ku hadlaya asxaabta, waxaan leeyahay Guddoomiye Ducaale, nabadqab Allah kugu geeyo. Waqti dheer kadib haddaad maanta u socdaashay dalkii hooyo, Ilaahay ku nabad yeelo.
Halkan caawa waxaan ku sagootineynaa walaalkeen guddoomiye Ducaale Nuur Sancaale. Waxaan leenahay safar khayr qaba, dadku aabihii hooyo, qoraxdu dalaalnimo, soo noqaadoo nabada.
Waxaan ku leenahay walaal, safar khayr qaba Ilaahay kaaga dhigo, nabadna Ilaahay kugu soo celiyo.
Ducaale waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay safar khayr qaba ku siiyo, dadkaagana Ilaahay wax kugu daro, horey gadaal khayr baan ku rajeynaya.
Kolley waxaa maanta inta isugu imaanay caawa waa sagootinta walaalkeen Gudoomiye Ducaale. Waxaan leenahay walaal, Ilaahay waa ku sagootin anagoo fara badan, Ilaahay ku nabadgeeyo, soo noqodo nabada insha Allah.
Halkan waxaan isugu nimid inaan sagootino Gudoomiye Ducaale. Waxaan leenahay Ilaahay safarka qaba kaaga dhigo, Ilaahayna ku nabadgeeyo, hakuna soo celiyo.
Halkan waxaan kulligood wada joognaa inaynu walaalkeen Ducaale aynu sagootino. Waxaan leenahay Ilaah subxana watacaala ku nabadgeeyo, Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Gudoomiye Ducaale oo halkii wadankii usii jeeda, waxaan leenahay Ilaahay dee kusoo nabad celiyo marka dambe, laakiin markan hore waanu wada soconaaye si nabada Ilaahay kuu geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan iskugu nimid in aan sagootino walaalkeen Gudoomiye Ducaale. Gudoomiye Ducaale waxaan leenahay safar salaama, Ilaahay ku nabadqabgeeyo, ana kusoo nabadqab celiyo.
Safar salaamo, safar khayr qaba ku rajeynaa.
Waxaan sii sagootinaynaa guddoomiyaha oon de guddoomiyaha dhalinyarta uun ahayna, guddoomiye dhalinyar badan oo ah sportska, bahda sportsku aad bay kuu tabi doontaa. Muddo badan kabacdi waddankaaga hooyaad ku noqonaysaa insha Allah. Waxaan ku leenahay sida xaggan lagaaga jeceliya halkaana lagaaga jeclaan doonaa, lagaaga soo dhaweyn doonaa. Ilaahay nabadqaba kugu geeyo, Ilaahay nabadqaba kugu soo celiyo, aadna waa lagugu xiisi doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha waxaan leenahay wadankii nabad Allah kugu geeyo, maanta adoo nimcaystay soo noqo insha Allahu tacaala. Guurkaagana niyahow waxaan leenahay guri khayr qaba Allah ka yeelo.
Marka labaad waxaan idinka mataqaanaa mahad celinayaa sida sharafta leh aada noogu timaadeen. Ducaale horta maasha Allah waa nin nagu qaaliya. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nabadgeeyo. Midda kale waa caruus, Ilaahay isagana mataqaanaa reerka Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Waxaan soo nimaanta sabootin gudoomiyaha Ducaale. Waxaan leenahay wadankii khayr ku tag, waana ku salaamadeynaa. Salaam.
Halkan waxaan suginay munaasabad yar kooban, gudoomiye Ducaale inaan siina macasalaamayno, siina dhanaano. Ilaahay safarka qarqabaa kaaga dhigo, sii soco adoo nabada, soo soco adoo nabada ayaanu u rajeynaynaa. Ilaahay khayr ka dhigo safarkiisa.
Waxaan halkan isugu imanay walaalkeen marna guddoomiyaheena Ducaale Nuur Sancaale. Waxaan leenahay walaal, safar khayr qaba insha Allah. Kolley.